Hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan sida aad arkaysaanna madaxweynaha waxa uu hadda ka soo degay diyaaraddii, iyadoo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha lagu soo dhaweynayo. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaad arkaysaan madaxweynaha waxa uu dabcan gacan qaadi doonaa islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhaweeyey, laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan qaadan doona salaan sharaf. Madaxweynaha waxaa salaanta u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Asad Cismaan. Salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka reer Laascaanood saacado badan iyo maalmo iyo sannado ay sugayeen kadibba si rasmi ah ayuu markan Laascaanood u soo gaaray. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan waxaa madaxweynuhu hadda isaga oo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isla markaana salaan sharaf uu ka qaadan doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan sharafka madaxweynaha waxaa guddoomi doona ama u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa toos nagala socotaan.